Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aan yeelan doono Maxamed Gaaban oo ah oday Soomaaliyeed oo ka faallada arrimaha siyaasadda ee maaragtay iyo arrimaha bulshada. Maxamed Gaaban, soo dhawaad marka waraysi.
Waa dhowaa.
Sidaan wada ognahay, shal maalin daraad waxaa waraysi ama maaragtay saxaafadda la hadlay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, madaxweynihii hore Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Intaba waxay sheegeen maaragtay in dowladdu ay ku fashilantay wax walbo ay sameynaysay oosan waxba haynin kow ay tahay. Dowladdan waxay leedahay hubka adaan idinka qaadaynaa. Arrintaas inta maaragtay maxaa ka ogtahay, maxaase kala socotaa?
Aniga waxay ila tahay horta dad badan, rag badan oo magac helay oo sharaf badan helay waxay ku ciyaarayaan magacoodii. Waa dhibaato jirto oo Soomaalida haysataa iyo Afrikaankaba. Qofku markuu magac helo waxaa la rabaa inuu xishoodo oo dadka kale oo magaca leh dhowro. Waa arkay nimankaas odayaasha meel baan ka hadlaya iyo Farmaajo iyo niman magac helay oo dunida Hadda inay isdhowraan ay ahayd, laakiinse waxaan u sheegi lahay, hadda dhihi lahaa Sheekh Shariif horta waxaa u fiican Ceelbaraf dadka degan masaakiin waayo, waa dad oo Hawiyaha meesha degan.
soo noqday.
Inuu dagaal geliyo hadda ma fiicna, marar badan uu dagaal geliyey.
Ku raaxaysa wakhtigaaga, ka kaaftoon inaad aadda bannaanka. Haddii aad u baahan tahay inaad lacag dirto, ka xorow ciriiriga waddooyinka iyo buuqa gawaarida. Xusuusnow Ramaad Bay. Isla hadda wac nambarka shaashadda kaaga muuqda. Waxaa isla wakhtigan lacag lagugu diri karaa adiga oo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada ama raaxada, xaddi kasta oo lacageed adduunka meeshii aad doonto. Markii la aqbalo wicista iyo dalabkaaga, waxaa kuu soo dhici doona message. Kadib waxaad ku dhufan doontaa linkiga laguu soo diray si aad u bixiso lacagta debit kaarka kugu jirta ee aad doonaysid in laguu xawilo. Ramaad Bay waa unlimited, waana hab casri ah iyo fursad hortaalla qof kasta oo ku sugan Maraykanka oo u fududaynaya in lacagtiisa uu gaarsiiyo adduunka meeshii uu la rabo. Ku raaxaysa waqtigaaga, ku xirnow Ramaad Bay. Ramaad Bay.
Inuu baxo Caabudwaaq tago oo Caabudwaaq intuu Farmaajo u yeero ay fadhiistaan horta banaanka inaa marka wixii laga hadlo ma aha. Oo dadkaaga in la dhibo keliya xal maaha, ma ogido. Inuu Farmaajo u yeero iyo Ismaaciil Samatarka iyo asaga iyo ay fadhiistaan Caabudwaaq oo war ka soo saaraan. Say kula tahay ay wataan Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Ma aha Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu inta Xamar tago oo fiiri Gabuun iyo Matabaan iyo eriyadii uu ka imaaday xataa ma tago.
Cabdiraxmaan Shakuur.
Ha, ma salaamayo xataa dadkii Xamar loo dagaalka wada. Marka bal dadkiisa ha ku noqdo horta, lasoo tashado asna. Ama Caabudwaaq hata waa baldila asaga hadduu Caabudwaaq tago Barixaan iyo col waay, ma ogtahay?
Eberged.
Iyo cayrka. Ninkaan Samatar, aniga ninkan waa ka saa nin fiican oo garanayo, waa intuu joogo macallin waayo, Ingiriis u dhigi jiray waxyaalahaas. Marka xagga hadduu tegey wixii ma ogtahay hadda waa ka milqeen. Aniga waxaan kula tali lahaa ha iska dhaafo waxaa.
Siyaasadda ka dhaaf bacde.
Maya, siyaasadda ku jiro, laakiin mucaaradada xooga badan Mucaaradan oo dowladdan Xasan Sheekh oo mucaaradaay uma fiicna asaga.
iyo fowdan iyo rabshadan.
Wadankii dhan inuu qasan yahay waa ogyahay, waa professor dhan. Marka Xasan Sheekhna waa ninka keliya. Xasan Sheekh inuu fulay noqdo maaha, inuu ka boqo nimankaas hadda aan sheegayo ma aha. Soomaaliya wadadii caddeed cagta saarnaya uu ku wadaa.
Meel fiican.
Meeshii ugu ficleed uu ku wadaa. Anigu waxaan kula tali lahaa silig in la xiro, qabiilada loo kala xiro oo silig uu dhiso inta Maraykanka la weydiisto.
La kala
Puntland iyo la kala gooyo.
Iyo maaragtay iyo Hirshabeelle.
Puntland iyo Mudug dhexdooda silig laga dhiso.
La xiro.
La xiro inta israacsan silig loo Silig loo xiro.
loo xiro.
Silig waa aragayga meeshaan ku jiro oo dhan. Silig ku wareegsan yahay, meel ku bixi karan male. Oo ninkii soo baxayo ka soo baxaya Puntland silig loo xiro, ninkii Hargeysa ka soo baxaya silig lagu xiro borderka oo Xuduud loo sameeyo dadka.
Xuduud loo kala sameeyo.
Deegaanku taliyo, askarta hubka laga dhigo. Askarta hubka yuu yahay ninkaan hubka sita oo jooga qabiil kale dhexdiisa.
Ma joogo, ma joogi kariyo.
Ma joogi karo, in qoriga laga qaadan waayo. Tii maalmood Ceelbaraf ka dhacdo kala dhacaysa.
Dadka la laynaya.
Ha. Askarta la leynaya.
Sax.
Inuu geesi iska dhigo waay Xasan Sheekh.
Waa garta.
Oo yidhaahda niman qabiilkiisa ahayn meel Qabiilkaaga askar ka dhigo.
Ma tegi karo.
Nin walba loo sameeyo waxaas oo deegaan laga dhigo.
Waaya.
10 goor laga hadlo, way socotaa hadda. Ninkii aan doorasho aadi karin hadda ninka la dhahayo muxuu ahaa, ninkii ragga ahaa oo magaca yeeshay oo gaaljecelka ahay, muxuu ahaa?
Ismaaciil Jeso.
Jeso, haa, bal Jeso fiiri.
Ha.
Xamar uu yimid, nin sharaf la waayo, waa qayl, dagaal ku jira, dagaal lama rabo.
Sax.
Raxweyntii iyo wixii hadda waa la heshiiyey.
Ha, war maxan.
War maxan adduunka waa la heshiiyey.
Sax.
Xasan Sheekh shaqa fiican oo qaban waaya.
Sax.
Isaga dadkiisa aado doorasho hadduu rabo, qof iyo coda.
Waaya.
Gaaljecel waa dhaqan yihiin.
Si fiican.
Meeshana degan yihiin.
Deegaano badan ay degan yihiin.
Hadduu laakiin gaaljecel ka xumeeyey, ha iska qawasto, shaqo ma leh.
Ha.
Ninkii dadkiisa xumeeyey hadda kadib shaqo ma leh.
Waa iska tegi doonaa.
Laakiin dagaal lagu jiro ma fiicno.
Waaya, Sheekh Shariif saa wada ognahay wuxuu ku dhashay Ceel Baraf.
Haya.
Waana nin dagaalyahan ama nin dagaal yaqaano, sida loo dagaalama yaqaano.
Haya.
Dowladdan wuxuu u sheegay maaragtay haddii doorashada aan dhexda lasoo dhigin oo xisbi doorashada uu qabsado in isagana maaragtay deegaankiisa uu tegi doono, doorasho qabsan doono xisbigiisa. Arrintaas ay kula muuqataa?
Hadda waxa aan hadalka ku bilaabnay waxay ahayd Sheekh Shariif horta Ceelbaraf ha tago.
Waaya.
Marka hore.
Waaya.
Farmaajana ha geeyo, way isjecel yihiin, waa ogahay.
Farmaajo mugiina.
Waaba isjecel yihiin.
Waaya.
Waa isku idhiya hadda, mogta adiga.
Sax, mucaarad isleeyihiin.
Mucaaradii maya, waaba isla jiraan oo marar badan aan arkay iyagoo waxay waa isla wadaan.
Waaya.
Awalna waa kii airportka ku celiya la dhihi jiray. Adiga waxyaalo badan oo dhibaataa jira.
Sax.
Shariifka marka bal odayaasha la soo tasho Ceelbaraf, anigu waa hubaa waagii ashaamidka la suubi jiray oo ay dhiyadii hore oo USC ku burburtay, dhalinyaro ahay asaga.
Ha. Ha. Sax.
Fikirkiina waa shaqay waaye. Hadda Hawiye iyo Daaroda loo kala baxay.
Sax.
Marka Hawiye hadduu haddana burburinayo, markii hore aydhiyadii ashaamida burburiyey.
Sax.
Aydhiyadii USC waa oo iga adkaaday.
Sax. Si fiican.
Hadda ashaamidkii oo kalaa la abuuray.
Ha. Waaya.
Waxaa la yidhaahdaa Macawisley.
Sax.
Deegaan waaye.
Si fiican.
Mase maaha?
Ha, deegaan waay.
Qoladii oo marka hore aad fikirka ku raacdo Daaroodka ahay oo odayaashii fiicnaay ahay oo warkii waa shaqay waaye.
Sax.
Ada hadda ha burburin aan leeyahay.
Hadda ka fiirso.
Ka fiirso.
Waaya.
Ha.
Cabdi Ismaaciil Samatar saa wada ognahay waqooyi ka yimaada, waa nin professor wax bartay, hadda ayuu mucaaradnimo Muqdisho ka bilaabay. Arrintaasay kula muuqataa? Waa nin maaragtay jaamacadda Minnesota macalinka ah.
Asaga haddee fiiri, Cabdi waa nin aniga waxaa u fiican isaga sida u fiican.
Ha.
Miyaan ka hadlaynaa ma siyaasi ah? Ninkaas siyaasiba ma aha.
Waaya.
Nin siyaasi waa la dhihi karaa, maxaa jira, ninkaas waa macallin.
Sax.
Macallin waay, macallin iskuul waay, siyaasi maaha. Marka hadda Xamar nabadgelyu ku haystaa, fiicnaanuu ku haystaa. Wadankii uu ku dhashay ma tegi karo, waa dhib keliyaha ka socda, mase maaha?
Si fiican.
Marka he asaga ha la mid noqdo nimanka Isaaqa kale ama Gudubiirsiga kale oo meesha jooga.
Ha.
Ama Dhulmaanta ama Daaroodka xataa ma tegi karaan arladoodii.
Si fiican.
Dadkaas ha la mid noqdo, ha iska aamuso, aan tala ahaan waayo.
Waaya.
Ha.
Xasan Cali Kheyre halkuu ka baxay muddooyinkan? Waa la waayay siyaasadda, waa laga waayay saaxadda siyaasadda.
Ninkaas waa Mursada, Mursada waa aqli badan yahay.
Waaya, Mursada maxay ku caqli badan yihiin?
Waxay ku aqli badan yihiin kanadha Hawiye.
Ha.
Waa tiirka Hawiyaha waaye.
Waaya.
Imey iyakaa jooga.
Sax.
Adduunka ormo dhexdeeda iyagaa lagu daaqaa, magacooda lagu socdaa.
Sax.
Marka nimankan wuu iska raacaya maahana, marka horeba aqliga u duugnaa isaga.
Markay meesha xumi gaartana waa dhuunta.
Xubay ka baxday xagga iska.
Waaya.
Ha, ninkaas waa nin aqli badan, wuu gooyey.
Sidoo kale Farmaajo waa la waayey, sooma hadlo, halkuu gale?
Farmaajo dadkiisa deb ku shiday.
Waa fowdiyey.
Deb ku shidayba holac.
Waaya.
Ma la cafinayo Farmaajo. Mariixaantuu ku dhigay, anigu waa ka xumahay wallaahi.
Waaya, muxuu ku sameeyey?
Tooshuu ku daaray.
Dadkuu tusiyey.
Dadkuu tusay, dadkuu ka hor keenay. 4tii sano oo Ilaahay madaxweynenimada siiyey, isagoo America iska joogay, meelo kale iska joogay, oo inta tagow dad degan oo dadkooda ku dhex jira
Ha. Ha.
oo yiri waxaan ka dhigaa tii Siyaad Barre oo kale.
Waaya.
Markaasaa dadkii oo caruur dhallinyaradii oo dadkii ku kiciyey.
Ku diray.
Ha.
Waaya.
Hadda xalinteeda waqtigay qaadanaya wixii in la baabi'iyey.
Waa gar.
Ha, inuu mar dambe hadlaba ma aha isaga.
Waaya.
Waa inuu gartaa dadkii inuu dhib u keenay.
Ha, uu mar kale uusan ka fiirsadaa.
Maya, hadda inuu ka hadlaba maaha hadduu nin maskax leeyahay.
Ha.
Mariixaan wuxuu u baahan yahay inuu Soomaalidiisa ku dhex jiro.
Ha.
Mata mise maaha?
Dabcan haa.
Oo wixii horena la dhoodhoobo oo la qariyo oo la daboolo.
Sax.
Inuu markasta hadal la taagnaado xumaana oo qabiilo isku uu ku diro isagoo banaanka wareegaya ma fiican tahay?
Maya.
Ya.
Maya.
Waa inay ayray la degan yihiin la heshiiyaan, waa inay geday degan yihiin la heshiiyaan, baar dheeraa la isku haystaa inay la heshiiyaan. Nabaday u baahan yihiin Mareexaan.
Dagaal uma baahna.
Dagaal uma baahna.
Waayahay, sidaa waad ognahay dowlad walba oo lasoo doorto mar walba waxaa la dhahaa waxaa odob dhexaad u ah nin reer oo Xasan ah. Dowladdii hore ee teramkii hore nin maaragtay Fahad Yaasiin lahaa ahay milkiilaha dowladda. Teramkanitana waxaa hadda ah Faarax Cabdiqaadir nin la dhaho. Mar walba waa caleeshaan maaragtay in dowladdu ay milkiile u noqoto, ay lahaadaan dowladdu reer oo Xasan, maxay ka macno tahay?
Fiiri, reewa Xasan dowladda waa yeelan karaan.
Waaya.
Xasan waa kalweyna la yidhaaha.
Waaya.
Laakiin lacagtay ku dheelaan.
Waa.
Lacag badanay keenayaan, waa dad aqli badan, lacagay keenaan. Dadka kuma yeeshaan xoog, kuma yeeshaan.
Sax.
Dadka waxay ku yeeshaan maalgelin ku subiyaan.
Dhaqaalo.
Dhaqaalay ku subiyaan.
Waaya.
Dhaqaalihii meelshii la rabay ma geeyaan. Intaasaan kula tali lahaa.
Waay.
Dhaqaaluhu wuxuu u baahan yahay dadka buurkur laga soo bilaabo oo biyaha buurkur la soo jiido oo buurkur la keeno, Row Xasan laga bilaabo oo Deefow laga bilaabo oo Foqo Maxamed, Foqo Cumar lasoo marsiiyo, Beledweyne lasoo marsiiyo oo dadka beeraha loo lacagta laba beer maalgeliyo oo koonfur la aado oo Warsheeq iyo Dhoobey la aado, Gobo la aado, wax loo soo bimaanaya lacaga niman la siinayo oo la leeyahay madaxweyne ku noqo.
Waaya. Dhoobey la
Maxaa waye waxaas? Lacaga Carabta ay kasoo qaadayaan maaha inay ku bixiyaan madaxweyne ku noqo.
Marka ma isdhihi karaa businesska siyaasadda ayaga haysto?
Business ma yaqaanin siyaasadeed.
Ganacsiga siyaasadda ayaga haysto ma isdhihi karaa?
Ma la dhihi karo.
Way.
Way khasaareen lacagti. Waa siyaasadda waa lagu soo qaadaa lacag, siyaasadda lagu soo qaadaa.
Sax.
Hadday rabaan dowladaha aaminsan oo lacagta u dhiibaya Fahad Yaasiin iyo Cabdiqaadir inay wax taraan, dowladahaas laftooda inay wax taraan oo wadankan ay ku dhasheen oo dadkoodana wax taraan, lacagta ay siyaasadda ku bixinayaan limit ha u yeeleen.
Waaya.
Ha, lacagta waa in lagu bixiyaa wax soo saar.
Sidaan wada ognahay waxaa jira wadan ka mid ah wadamada Afrikada Dhexe oo adiga sanadkii 2022-kii 2021-kii aan jeclahay in magac laga bedelay. Sadaya intaan wada sheekaysanayna waxay tiri Soomaaliya in magac laga bedelo waaya tiri. Arrintaas maxay kuula muuqataa?
Waa imaanaysaa hadda haddii Xasan Sheekh uu dhaho magacii Soomaaliya iyo xidigtii ma shaqaynayaan. Waa sax.
Waaya.
Xidigtii ma shaqaynayso. Xidigta meeqa geesay leedahay?
Shan.
Shanay leedahay, ma shaqaynayso. Ogaadeen dhulkooda u fiican. Gaarisa iyo Mandheera iyo Ogaadeen keliyaan dhihine, Garre iyo dhulkaas dadka jooga dhulkooda u fiican.
Degoodiga meesha degan.
Ha, inay dadkaas la dhaqmaana u fiican.
Waaya.
Annagana inaan ugu tagnaaba dhici karta.
Waaya. Marka waxba waxaa lagu bedeshaa, maxaa lagu bedelanaa marka wey calanka Soomaaliya?
Calanka waxaa lagu bedelaa horta saddex ha laga dhigo labo.
Laba xidig.
Laba xidig bas.
Inta kalena?
Inta kale ayaga markii dambe ay imaadaan waa la isla hadlaa, dhib ma leh. Calanka Soomaaliya magacaan annaka magaca kale in loo bixiyo oo laba xidig laga dhigo aa ila fiican.
Ra'yigaaga waa taas. Waaya, ugu dambeyn.
Haddii hadda la fadhiisto oo ayaga ogolaadaan dadkaas hadda Soomaalida oo calankan shanta gees lahaa oo laysu imaado, war la jeediyaa la yaqaanaa. War haye, annaka ma soo binaa calankan shantii gees oo runa ma dhignaa?
Mise labadiisaan ku haynaa?
Mise Labadanadan haysanayna, annaka labaan qaadanayna, adinku waa wixin waa kaa qaadatay. Maxaa dad loo baryaaday?
Mari ma jirto.
Ninkii dad barya waa khasaara le.
Waaya.
Waa kaas.
Ugu dambeyn madaxweynaha iyo maaragtay maxaa soo jeedinaysaa?
Madaxweynaha waxaan soo jeedinaa geesinimaa loo baahan yahay haddoo kale.
Waaya.
Nimanka Hawiyaha oo hadda dadku isku aqli maahane oo qaylqaylinayaan ayuu dhibsan shiba ka dhaho.
Ha dhegeysta.
Fidna abuur waa dhegeysi ma jiro meesha, lama dhegeysto nin walaalka oo qaldan lama dhegeysto. War aamusa la dhahaa.
Waaya.
Waxaa loo diraa odayaasha adeerada u ah.
Sax.
Aamusiya ninka naga aamusiya, wixii aan wadnaa annaka meel ma jeednay.
Waaya.
Inuu boqon maa, waa inaa qof deegaan inuu ka dhigo waayo.
Ma qabtaa madaxweyne Xasan Sheekh 5 sano kale in loogu daro ilaa iyo 10 sano kale loogu
Weligiis inuu dhaco ma rabaa, intuu deegaan ka dhigaayo deegaan in laga dhigaan rabaa.
Waaya.
Intii In ninkii maya mehe hadduu suubi waayo waa la tuuraa.
Inuu joogaa diyaar u tahay?
Fiiri. Waxaan rabaa tuulada jareerku degan yahay.
Garjanta.
Gasartaha gasar tuulo kasta waxaan rabaa dabadaariska ninka beledka degan inuu madax ka noqdo.
Waaya.
Maahane nin laga keenay Hargeysa, Laga keenay meel dheer,
Banaanka.
Ma soconayso.
Taas hadduu baabi'iyo weligiis ma dhacaayo. Intaas waa warku.
Waayahay, Booliska gobolka Banaadir waxay sheegeen in maaragtay dadka aan la ogolaan doonin, shacabka ama askarta iyo mucaaradka intaba, qof kasta oo maaragtay
Wax boolis la yidhaha, booliska waa in laga dhigaa qabiilo.
Mahad, su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, Booliska gobolka Banaadir waxay sheegeen qof hub qaadan kara, ciidan ha ahaado, mucaarad ha ahaado, qof kasta oo mucaarad hadday yihiin, dowladda ayagada askar u samaynayso oo boolis la ogyahay. Sidoo kale qof kasta waa inuu bud wataa, askari kasta askartii hubkaa laga dhigay. Qofka askariya maarata waa inuu shaqada joogaa, qofka kala shaqaynaya waa inuu bud wataa la yiri.
Fiiri.
Arrinta see kula muuqataa, see kula?
Waxay ula muuqataa kelmadda sida loo dhahaa qalad, hadda aduleeda qalad waaye. Hub magaalada in lagu wato maba ahanba. Haddii dowlad jirto, magaalada in lagu wato maaha mucaarad iyo mucaarad la'aan. Qof kasta hubka inuu dhigo waaye. Mase maaha?
Si fiican.
Taas waa midaasaan uga baxa, hubka in la dhigo waa fiican tahay. Laakiin marka boolis laga hadlaayo, waa ku celcelinaynaa, boolis marka laga hadlaayo, ha qaldamin adiga. Boolis wadan kale ka imaaday Xamar hubkama dhigi karo. Waa kaasa.